Agaasimaha madaxtooyada qaranka Doctor Nuur Diiriye ayaa kala hadlay madaxda ka socota Bangiga Adduunka xal u helidda dhibaatooyinka biyo-yarida iyo fatahaadaha webiga Shabeelle iyo webiga Jubba ee mara dalkeena. Agaasimaha ayaa tilmaamay in webiyadan ay muhiim u yihiin nolosha dadka Soomaaliyeed, maadaama ay ku tiirsan yihiin beeraley soo saarta dalagyada qeybaheeda kala duwan, taas oo ay tahay in dowladdu ay siiso ka warqab muhiim ah iyo ogaansho. Kulanka ayaa waxaa ku wehelinayay agaasimaha madaxtooyada, xeer ilaaliya xeeldheerayaal Soomaaliyeed oo afar ah, kuwaas oo soo kordhiyey kuwaas oo horkeenay Bangiga Adduunka qorshe ku wajahan iskaashiga dhow arrimaha la xiriira badda, arrimaha la xiriira webiga Shabeelle iyo qorshaha ugu wanaagsan sida loo wajihi karo in la maamulo fatahaadaha iyo sidoo kale biyo yaraanta mararka qaar ka dhacda dalka. Kenya ayaa dalbatay in dib loo dhigo dacwadda badda si ay u hesho ama si ay mar kale ay u qabsato qareen cusub. Kulanka Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika ay ku yeesheen Addis Ababa ayay Kenya ka sheegtay inay dooneyso in dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ay sheeganayso loogu xalliyo wadahadallo, dibna loogu dhigo si ay u qabsato qareen cusub. Haddaba arrimahaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahan Cabdi Qafaar Cabdi Wardheere oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ka faallooda siyaasadda, waxaana uu sheegay in waxaana uu ka faallooday ama uu ka hadlay qaraarka Kenya ay dib uga dhiganayso dacwadda badda.
Hadda waxay ku macnaynayaan qareemo baa naga maqan oo waxaan u baahannahay inaan qareemo hor le qoranno iyo waxyaaba noocaasa, laakiin waxaad moodaa inay tahay si raadgadasho inay ku jirto iyo wakti dheeraysi, sababtoo ah haddii waxaanay ay muddo sanad iyo ka badan soo jiitamayeen oo Kenya Soomaaliya kana dhaqaalo badan kana maaragtay dal ahaan hadda awood badan dhinac kasta, in Soomaaliduna ay qareemadeedii iyo waxeedii iyo la diyaar garowday, Kenyana ay tiraahdo hadda weli waxbaa noo dhiman, arrintaas waad garan kartaa waxa ay salka ku hayso faahfaahin. Laakiin waxaad moodaa inay sheegeen in ay wax si ka ahaayeen qareen xeeraalyahoodii hore oo looyarada qorayay iyo waxyaabo saasa, laakiin nuxurku saas maaha. Run ahaanta waxa weeye Kenya maxkamadda mudday ka cagajiidaysay, sidaad ka warqabto. Waxay yidhaahdeen hana la dhexdhexaadiyo, waxay dhaheen Afrikaanku hana dhex galo, cid kasta hana dhex gasho. Marka arrintaasi hadda waxay u muuqataa nidaamkii iska ahaa maaragtay ninkii inta shaarkaaga ama gurigaaga kugu qabsada markaad maxkamad geyso haddana ku yidhahdo warmaya maxkamadda ina ka daayo halayna dhexdhexaadiyo. Marka waxaad moodaa inaanay aada ugu kalsoonayn sharciga caalamiga ah oo arrintan lagu kala goyn karo oo sida ugu habboon ugu dhibta yara. Marka waxaan u malaynayaa inay ku salaysan tahay wakti dheeraysi inay tahay. Fiiri, horta waxaan waa inaad fahamtaa, Soomaalida fahamtaa taariikhdooda. Soomaaliya baddeedan hadda la isku haysto ma aha wax sanado iyo qarniyo iyo soo jiray maaha, waa wax haddeer intii dawladahan yaryarka ah oo Kenya iyo Uganda iyo laftirkoodu ay waardiyaha ka hayeen oo meelaha ku ilaalinayeen wiilashii wasiirada ahaa iyo wax ay saxiixeen memorandum iyo waxaan micno lahayn. Horta taariikh sanado dhowr sannadood ka hor ku dhalatay weeye. Horta waa inaad saa u fahamtaa. Waxaa kaloo halkaas ka cad oo kuu muuqanaysa inay ka mid tahay badda Soomaalida qaadashadeedu, inay ka mid tahay waxyaabaha kaloo hadda la daldalanayo. Xoolihii baa la daldashaa, mineralska macdantaa la daldashaa, malaygeedaa la daldashaa. Waxyaabahaas xaalufintaasay ka mid tahay. Maadaama aanay dawladna aanay jirin, yaa qolo kastaaba waxay istustay inay si un wixii ay ka waxaysan karto ay ka waxaysato. Marka sidaasaa keentay in hadba lagula galgasho, hanala dhexdhexaadiye iyo qolo kale ha loo geeye iyo cid kasta oo macquula oo laynkaas fiirisa soohdinta waa ujeedaa inaanay Soomaalidu haba yaraatee cid kale badeed iyo cid kale dhulkeed cidna aysan ku xadgudbayn. Marka inuu dhibku meeshuu ka yimid in la fahmo baa muhima horta, intaan la isku mashquulin maxaa dib loogu dhigayaa iyo qareen ha la ii keena iyo African Union hana dhexdhexaadiye iyo waxaasoo dhan intaan lagaba hadlinba waxa guntooda in.
Qunsulka Soomaaliya oo u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Ambasador Maxamed Barrow, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka loo geysta shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale jinsi naceybka ka jira Koonfur Afrika. Waxaana uu sheegay in Soomaalida ugu badan ee halkaasi ku dhaqnayd badankooda la bilaqaystay ama dukaamankoodii qaarkood la gubay. Waxaana uu sheegay in xaalado adaga ay galeen dadka shacabka ah ee u dhashay dalalka kale ee ku nool Koonfur Afrika.
Dadka Soomaalida waa ku jiraan dadka khasaaraha soo gaaray, laakiin hadda waxaa lagu qiyaasa dadka ugu yar inay yihiin. Soomaaliya waxay waaye aragnimada ay ka faa'iidaysteen, duruus badan ay ka barteen. Markii waxaan oy soo ifbaxaanba, dhaqdhaqaaq noocan soo ifbaxoba, waxaa jira dhalinyaro is-abaabusho oo u gurmata dadkaas iyo ganacsataba. Weli waxaa jira ganacsato badanaaba ugu deeqa tasiilaadka, sida gaadiidka ugu deeqa, meeshii wax ka dhici rabaaba in loo gurmado oo lasoo badbaadiyo. Marka waxaa jira, ilaah kheer ha siiyo, dhalinyaro badan oo is abaabushay oo meel kasta ka dhisan, gobolada ka dhisan. Waa waxyaabo la dhacay waa jiraan, laakiin hadda gurmad badan ay sameeyeen Soomaalida. Isla markii waxaa dhacaan way isgaarsiiyaan, waana loo gurmadaa dadka. Wallahi tabasha ma jirto meeshan. Waxa waaye dadkan waa taqaanaayo, 25 sano xor yihiin. Intaasna waxay kusoo jireen duur bay kusoo jireen, fooday kusoo jireen. Mar haddii fooda yar bilowdato, waxaa kusoo dhuumanaya tuugo dhanaa kusoo dhuumanaya. Tan kale jirto waxa waaye laba arrin waa jirtaa. Shaqa la-aanta meeshaan aaday u saraysaa. Marka waxaa kaloo jira shuruucda oo ciqaabta waddankina waa shuruuc oo aanan ahayn shuruuc ad adag aanan ahayn waaye. Waxyaabo badan ayaa isbiirsaday oo keenayo markas inay soo noqoto arrintaani. Wallahi hadda dowladda Soomaaliya marka wasaaradeyna waa la socodsiinay, waa u gudbinay, ayagaa la rabaa inay ka hadlaan. Laakiin inta markaan waxaan sameynay inaan is abaabulnay diblomaasiyiintii saamaysay, jaaliyadooda saameeyeen arrintaas saameeyeen. Intaan is abaabulnay baa dowladda South Africa la hadalnay, qoraalna waa u gudbinay, wayna kasoo jawaab madaxweynaha ka hadlay. Waxaa jiray dhibaato kale oo ka horreysay jirtay ayadana oo IGAD ahaan, levelkan IGAD, maanaa ururkan IGAD, safaaradaha inta ka joogaan ayagana sidoo kale qoraal ay u gudbiyeen wasiirka arrimaha dibadda. Marka dadaal diblomaasiyadna waa socdaa. Sidoo kale jaaliyadaha naftirkoodii, haddaad aragtay jaaliyadda jaaliyadiina ka mid ah oo ay
Guddiga dib heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay shirka maanta furmaya, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ergadii la sugayay ay soo xarootay. Doctor Baadiyo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in uu maanta furmi doono shirka dib heshiisiinta maamulka Galmudug, islamarkaana beelihii la sugayay ay gebi ahaanba soo xaroodeen.
Shirka maanta ka furmaaya magaalada Dhuusamareeb waxa uu xibaabka u furayaa shirkii dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug, oo annaka haddaan guddigeena dib u heshiisiinta aan ka shaqaynaynay muddo ka badan bil iyo bar, horena uu uga shaqaynaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre muddo 40 maalmood ka badan. Maanta waa sharaf iyo farxad weyn ay noo tahay inaan noo suura gasho inaan shirka furno oo beelihii ay noo wada yimaadaan. Shirkan waa shir golxaar ah, waa shir bulshada rayidka ah, waxaa hogaaminaya odayaasha dhaqanka ee beelaha degan Galmudug, waxaana kasoo qaybgelaya oo beel kasta ay soo fulatay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Sidaasaa marka shirka uu ku furmayaa. Ujeedadiisuna waxaa waaye in gogol xaaro inta aan awood qaybsiga iyo xildhibaan xulitaanka la gaarin deegaanka Galmudug dadka kasoo jeeda waa inay isla gartaan dhibaatooyinkii kusoo dhacay oo dowladnimada uga burburtay, xaaladda maanta kusugan yihiin, mustaqbalka dowladda raba inay dhistaan. Markaa kabacdi ayagoo heshiis oo gacmaha is haysta arrinta ay bilaabato. Waxaan ku xalihayna maaha hadda qabaa'il dararsan, qabaa'ilka dararsan mashaakilkooda waxaa la xali doonaa markii dowlad goboleedka la dhisa Galmudug ayaa markale la falgeli doonaa. Hadda waxaan xalihaynaa maamulka dhismihiisii ayaa waxyaabaha laga hadlaayo, laga wada xaajoonayo, la isla fahmayo waa arrintaas. Dib u heshiisiinta laba dib u heshiisanaa jirta: dib u heshiisiin bulsho oo beelaha dhexdooda khilaafaadka ka dhexeeya ah. Taas waxay u baahan tahay si arrinta dib u heshiisaas loo suurageliyo in uu maamul jiro, oo haddii beeluhu heshiiyaan oo khilaafaad oo ka dhasho mar labaad beelu ay jebiso wixii lagu heshiiyey, waxaa la rabaa maamul dowladeed ee kala bixi kara, kala saari karaa la rabaa arrintaas. Hadda maadaama usan maamul dowladeed oo arrinta kala saari karaa jiro, waxaan maamulka marka la dhiso kabacdi baan khilaafaadka beelaha u dhigi doonaa, markaasaa laga shaqaynayaa. Laakiin hadda tan laga shaqaynayo waxaa waaye dib u heshiisiin siyaasadeed waaye. Waxaa laga heshiinayaa maamulka dhismihiisii iyo qaabka loo dhisi lahaa baa laga heshiinaya. Way kala horeeyaan labada dib u heshiisiin markay yihiin, dadkuna kama beediidsanayn shirka inay yimaadaan intooda badan, laakiin qaar baa dhahay sharar baan ku jirnaa, qaar kaleeto magaalada nabad ma tahay ayay uga soo Daaheen qaar dhexdooda ay khilaafaad ka dhexeeyeen, laakiin shirka ugu dambeyntii hadda waa la wada yimiday oo hadda beel ka maqano ma jirto. Waxaana dhammaan ay u heelan yihiin inay shirka ka qayb qaataan oo shirku shir miradhala uu ka noqdo. Labada shir iskuma soo horjeedaan, saan hore ugu sheegaba. Shirka hadda meesha ka dhacaya waa shir beelaha Galmudug dego dhan kulligood. Shirka Hobyana waa shir beel gaara ay joogto. Beeshaas gaarka anaga inay wada timaado lagama raba. Waxaa laga rabaa madaxdooda dhaqanka iyo ergooyinka ay soo xushaan beel kasta oo tiro aad yar ah inay yimaadaan. Ayakana waa noo yimideen, ergooyinkooda waa soo darsadeen, madaxdooda dhaqankana way joogaan. Hadda inta kaleetooda madaxda dhaqanka.
Codkaas oo dhammaystiran barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, 90-ka megahertz. Iminkana akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door karoon haddii aan soo qabto waxuu noqonayaa booliiska Koonfur Afrika ayaa sheegay in shan qof lagu dilay weeraro ajaanib nacayb ah ku saleysan oo ka socda muddo 3 maalmood ah ee magaalooyinka Johannesburg iyo magaalooyin kale. Ugu yaraan 80 ruux ayaa ilaa iyo Isniintii lagu xiray magaalada Johannesburg kadib markii ay dad rabshado sameynayay biliqaysteen dukaamo, sidoo kalena ay gubeen gawaari. Dowladaha dalalka Afrika ayaa soo saaray digniino ay ku muujinayaan in muwaadiniintooda ay ka dheeraadaan halka uu rabshada ka socdo. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisay iyo rasaas canjir ah ka samaysan iyo bambaanooyin ee ka samaysan balastiig u adeegsanayay dadka rabshooyinka sameynaya. Qallaasaha ayaa sidoo kale sababay in dad kooxo kooxo u samaysan ay biliqaystaan dukaaman, islamarkaana ay gubaan gawaari aada u fara badan oo ay lahaayeen dad ajaanib ah. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa cambaareeyey boobka iyo waxyeelada loo geysanaya dadka ajaanibta ah ee ka ganacsado ama ku nool dalka Koonfur Afrika. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn, dhegeystayaal, waa iga intaa. Warka waxaa idii akhrinaya anigoo Xasan Weli Cumar Iidow. Salaaman Caaqil ayaa farsameynaya. Intaan warkan warkaga aynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.